الله وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Baabkii laga soo hadlayay oo ahaa alxarfaan almithlaan yudgamu alأwalu fiihima fi الthani ida kana alawalu minhuma saakinan, kan hore hadduu kor reeban yahay. Waxaa laga istifnooday mas'alatayn. Mas'ala waa gadaal bay nooga iman doontaa beytka hadda saddexaad aan akhriyi doono ama beytka hadda aan taagannahay. Midna waxay khaas ku tahay qiraa'at Abu Camr wa Albazi, qiraa'atu Abi Camrin walbazi, lianna Abu Camr walbazi markii ay aqriyaan biibdaali lhamzati yaan, allaay bay noqonaysaa, allaay, allaay. Marka waa ya reeban weeyaan. Jaa'at bacdaha waa ya reeban oo khali baalak, ya reeban oo aan ahayn maddi, maddi ma aha. Marka ya baa ka daba timid, ya-isna ma lagu idqaamayaa mise ma la idhaarinayaa? Alimaamu Shaatibi raximah llah baab alidqaam alkabiir markuu marayay wuxuu yidhi: waqabla yaisna alyaau fi llaa'i caaridun sukuunan aw waslan fahuwa yudhiru mushila. Marka idhaarkuu rajaxay markii la aqrinayo wallaay oo ya loo bedela meeshaas. Idhaarkaasi waxay dhaheen a'immadu laa yumkin an yuntaqa bihi ila bisakt, sakta in lala yimaado oo aad aqridid kalaati: wallaay yaisna, wallaay yaisna. Hada huwa alidhaar, wailaa ma keeni kartid biduuni sakta, laa yumkin, laa yumkin an tudhir, lianna waa xarfaan mithlaan awaluhuma saakin walaysa maddi, in la idqaam waajib ay noqonaysa. Waxaa la mid ah siduu hadda inoo sheegi doono: maa agnaa canii maaliya halaka canii. Ha sakt xaduhaa inay waxa weeye nasiibkeedu wuxuu ahaa ama ay ujeeddada laga lahaa ay ahayd xaalat alwaqf. Haddii wasli la aqriyo fayajuuzu lidqaam, maa aghnaa canii maaliyah halaka. Idhaarna waa soo waariday, sida badan uu naadimku sheegaya, sida loo badan yahay. Walaa yumkinu alidhaaru ila bisakt, inaad tidhaahid maa aghnaa canii maaliyah halaka canii sultaaniya. Xalayna waa nagii soo yar marray arrintaas. Hada macnaa qowli naadim: yaisna adhir qablahu yallaa'i. Taa waa markay Xafsi iyo kuufiyiinta aad aqriyayso, lianna ya madiyay noqonaysaa. Wallaa'i yaisna idhaari markaa iyada. Wain xadafta alhamza, hamzadii haddii aad goyso, ay bacda xadfi ilyaai waay, lanna hamzada ma goyn kartid ilaa ya-da aad goyso. Ya-dii baad goynaysaa, hamzadii baad goynaysaa qabla alyaai. Xadafta alhamza qabla alyaai, hamzadii baad goysay qabla alyaa. Wallaa'i hamzadeedii baad goysay, minhu min alkalima libaziyihim walbasri, faadhir markaa idhaari, waataan hadda ka hadlaynay. Waadgim min ariiqi nashri, laakiin ariiqu nashri laka alidqaam. Idan laka wallaa yaisna inaad isku idqaamto iyo inaad idhaarkaas oo sagtada aad la timaadid. Kadaka fasfax canhum, kadaka fasfax canhum waxay raacsan tahay tii hore ee ah meelihii uu lahaa adhir sabbixhu, sabbixhu iyo fasfax canhum idhaari. Yani xa'da iyo caynka waa xarfaani min makhrajin waaxid, alxaa walcayn min wast alxalqa, lakin isku idqaami maysid. Fasfac canhum ma dhahaysid, fasfax canhum baad odhanaysaa, fasfax canhum. Xa'da caynka waxaa lagu idqaamay keliya fi xarfin waaxid cinda Abi Camrin, faman zuxzixa can inniir. Abu Camrin ariiq Suusi fi Shaatibiya, faman zuxzic can inniiri waudkhila aljannata faqad faaz. Laakiin idqaam sagiira lama idqaamin, xa caynka laguma idqaamin. Faadhir fasfax canhum idhaari. Kadaka fasfax canhum ay adhir baa u qadaran halkaas, adhir fasfax canhum. Wاlakharu fi maaliya halaka canii adharu. Alakhar sida loo badan yahay maaliya halaka Adharuu alhaa can ilhaa walam yudqimuu. Maaliyah halak, maa aghnaa canii maaliyah halaka canii, laka alidqaam oo aan akharka ahayn sida uu naadimku kuu sheegayo, walaka alidhaaru wacalayhi alakharu. Waana taan idiin sheegayey ee musxafka Mujamac Almalik Fahad la doortay oo ah sakta in lala yimaado halkaas. Idaa waqaft ma fi sakt. Ma aghnaa canii maaliyah haddaad ku joogsato, waana ra'su aaya, aayad aakhirkeeda waaye, fa amruka saliim, halaka canii sultaaniyaad ka bilaabanaysa. Lakiin haddaad waslido laba wej baad leedahay: alidqaam, alidhaar wahuwa alakthar, walidqaamu wahuwa alaqal, laakiin labadaba waa kuu bannaan yihiin. Hada macnaa qowli naadim: walakharu fi maaliya halaka canii adharu. Qaala ashaykhu: waالطaa'a fi ttaa'i min axadtu adgima waadgiman idgaam. Aلطaa'a ta'dii idgaam, fi ttaa'i ku idgaam, min kalimati axadtu idgaam, wa min kalimati basadta idgaam, ta'da taada ku idgaam. Laakiin wabqi iطbaaqahumaa, wa min basadta wabqi iطbaaqahumaa. Idgaam hase ahaatee sifatu liطbaaq baaqi yeel oo ha icdaaminin sifatan daatan wa sifatan, sifat alidbaaq u baaqi yeel ta'da, liana ataa xarfu qawi waay. U fiirso, altaau waltaa'u waddaalu min makhrajin waaxid, min طaraf allisaan maca usuul althanaaya alculyaa. Darafu lisaan, carabka caradiisa iyo foolasha kore jiridooda ayay ka baxaan. Taa, daal, taa, soo ma waa axruf mutajaanisa oo walaala ah. Ayib, midkood hadduu reebmo, sakana awaluhum, ka kale waa lagugu idqaamaya. Horey noo soo martay, taa reeban hadday ta'i ka daba dhacdo tudqam, wa qaalat taa'ifatun. Taa reeban hadday daal ka daba dhacdo tudqam, afqalat dacawa Allaha. Daalku sidoo kale hadduu reebmo oo ta'i ka daba dhacdo waa lagu idqaamayaa, sida waqad dakhaluu iyo cabadtum. Daal reeban oo ta ka daba dhacday waxa weeye qad tabayana iyo cabadtum. Daal reeban ta lama hayo meelay ka daba dhacday. Daal reeban oo ta ka daba dhacday lama hayo kulley, aniga hadda ma xusuusto. Hadduu dhici lahaa waxba laga sheegi lahaa isagana. Laakiin maxaa la helay? Taa reeban oo ta i ka daba dhacday, taa reeban oo taa ay ka daba dhacdaa la arkay. See la yeelaa markaas? Waa la idqaamaya, laakiin waxaa la baaqi yeelayaa sifat alidbaaq. Masaladan aad ugu yar fiirsada. Xarafka marka la idqaamo waa la icdaaminayaa daatan, kullu xarfin lahu daatun wa lahu sifa. Daatadiisu waa makhrajkiisa, sifadiisana waa sifaatkiisa. Hadda marka lagu leeyahay nuunka ku idqaam ya-da iyo waawga maca algunna, bimacnaa waa idqaam naaqisa, idqaam kaamila ma aha. Lianna idqaam kaamilka waa in aad sifadiisiina baabi'iso xarafka isagii, daatadiisiina waa tegaya, sifadiisiina waa tegaysaa. Halkan sifatu alidbaaq baa ta'dii la baaqi yeelaya fii qowlihi tacaala, fii qowlihi tacaala lain basadta. Halkan basat waa ta reeban, taa baa ka dambaysa. Ma qalqalaynaynaa ta'dii oo ma waxaan aqrinaynaa lain basatata? Maxaan u qalqalayn weynay? Soo xarf muqalqal ma aha? Waa ta reeban oo muqalqale, maxaan u qalqalayn weynay? Jawaab ha wali si fiican iguma jawaabin. Ta reeban soo ma xuruufu qutbi jadin maaha? Tasakanat, limaada laa nuqalqil? ايش مالي مال متجانس؟ أنا جواب سهل الربا. Ta reeban waaye, waa xuruuf alqalqala, ليش لا نقلقل؟ ها مدغمة بس، هذا هو الجواب. Naskii waad haysataa, muxuu yidhi? Laakinahu hada albeyt may lowdeen, laakina maa udgima lan yuqalqala likownihi fima yalihi dakhl. Taadan waa la idqaamaya, ta'dii baa lagu idqaamaya, idan falan tuqalqal, tancadim, way tegaysaa, laakin tabqa sifatu liطbaaq, sifatu liطbaaq baa baaqi noqonaysa. See la yeelaya marka?
Waxay ku leeyihiin marka si aad arrintaa u gaadho, waxaad ku bilaabanaysaa makhraj ataa. Marka hore markaad ayaad ku bilaabaysaa, wa tantahi bitaa'in maftuuxa, ta kor dhabanna waad ku intihoonaysaa. Markaasaad aqriyaysaa lain basat, kaannaka taqra'u taa'an, lain basat, basatta, lain basadta. Yani siday kugu suurtoobaysa inaad itbaaqi baaqi yeesho waa maxay? Tabda'u kaannaka bitaa'in saakina watantahi bitaa'in maftuuxatin muraqaqa. Lain basadta, basadta. Ha, haddaad idqaam kaamila bixin lahayd, waxaad odhan lahayd lain basadta, basadta, hada idqaam kaamil. Lakin huna maada ta'ti? Lain basat, basat, ta baad ku bilaabaysaa, basadta, basadta. Aywa, quluu lain basadta.
لئن بسطت.
In sha Allah. Ayib, waxaan maqlaa arrin wanaagsan. Alaxsanu minkum yani yasturu. Ayib, wakadalika axadtu, axadtu, faqaala axadtu.
فقال أحدت.
Aywa, axadtu lama rabo. Waxaa kaloo la rabin inaad tiraahd axadtu oo ta'dii aad ta ka dhigto. Waxaa la doonayaa ta ku bilaabo, ta ku dhammow. Faqaala axadtu.
فقال أحطت.
Aywa, Allah yaftax calaykum. Hada macnaa qawli walaa qalqala.
معنى qalqalada in laga tago kalaa loogu dhawaaqa.
Ha.
Kana yani qalqalada keliya in laga tago kale.
Kaannaka tarakta alqalqala, adqamt walakin abqayta asifa, sifadii baad baaqi yeeshay, lianna laguma dhahayo makhrajkii taada ha aadin, lianna taa ayضa makhraj ta ta attaau ayضa makhraj ataa, waa isku makhraj. Marka makhraj labada xaraf eed isgelinayso hadday kale makhraj yihiin, kan dambe makhrajkiisa ku dhammaanaysaa. Mathalan qad samica, haddaad daalka siinka ku idqaamto, makhraj daal ma sheegaysid, qad samic baad odhanaysaa. Qad samica allahu qawla alatii, qad samica allahu, lianna hada makhraj wahada makhraj. Lakin huna cindama tudqim, anta adqamt walakin tantahi bimakhraj ta, makhraj ataa waaxid, bas sifat alidbaaq say baaqi ku noqonaysaa, kaannaka tantiqu bitaa, bitaa watantahi bitaa. Lain basadta, basadta. Aywa aywa, nasmac min اثنين ثلاثة كده. قل يا شيخ.
لئن بسطت.
تمام، في عندك؟
لئن بسطت.
أيوة، معقول شوية، إن شاء الله، إن شاء الله. شيخ قل.
لئن بسطت.
ستة ولا ما يصير. طا طا، بسطت.
لئن بسطت.
والشيخ؟
لئن بسطت.
آه.
لئن بسطت.
مش واضح، aad واضح ما بسط، بسط، إطباق، بسطت.
لئن بسطت.
أيوة، والشيخ أصحاب.
لئن بسطت.
أيوة، نسمع من المعلم الكبير. لئن بسطت أنت.
لئن بسطت.
أيوة، لكن lama rabo sukuut, lama rabo. Basat, basat keliya de, basat ta hadhow. بسطت. أيوة، والمعلم قلقلة لا. قل يا شيخ.
لئن بسطت. لئن بسطت.
بسطت. أيوة، يعني تحتاج إلى تمرين إن شاء الله، إن شاء الله. أيوة، تمام، إن شاء الله. بارك الله فيك. والطاء في التاء من أحط أدغما ومن بسطت وابق إطباقهما، إطباقooda baaqiyeen. Waxaa la mida, maxaa la mida? Waxaa la mida wamin qablu ma faradtum, taasaa la mida. Wamin qablu ma faradtum fi Yuusufa, faratatum ma dhahaysid, tudqim walakin tubqi sifata alidbaaq.
Min qablu ma faradtum. Ayib, ayib, nasmac in sha Allah. Maraa si fiican idinka dhegeysan doona in sha Allah. Qaala shaykhu: nakhluqkum adqim bila khilaafi walaa tubaqi sifatan lilqaafi. Qawluhu tacaala: alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Nakhluqkum huna qaaf saakina jaa'at bacdaha kaaf, qaaf reeban oo kaaf ka daba dhacday wey. Waalqaafu waalkaafu mutaqaaribaan, yani laa yuctabaraani mutajaanisayn, looma ictibaari karo, makhraj keliya ma aha, walaakin aaday isugu dhow yihiin. Falidalika qaafka iyo kaafka fi gayri hada almakan la iskuma idqaamo, ila annahu fi hadihi alkalima qaafka iyo kaafka waa la isku idqaamay. Udkhilat alqaafu fi lkaafi fabaqiyat kaaf mushadada, kaaf shadan baa soo haray, qaafkii waa la icdaamiyey nihaa'iyan. Marka sida naadimku uu rajaxay waxaa weeye inaadan baaqi yeelin sifata alqaaf, sifata alisticlaa ha baaqi yeelin. Nakhluqkum adqim idqaam bila khilaafi, horta la iskuma haysta in la idqaamayo. Walaa tubaqi sifatan lilqaafi, qaafka sifadiisa oo isticlaahana ha baaqi yeelin. Hada bikhilaafi ma dahaba ilayhi Ibnu Ljazari marka uu sheegay: waalkhulfu fi nakhluqkum qad waqac, waalkhulfu binakhluqkum waqac. Khulfi baa jiray, sifata alqaaf ma la baaqi yeelayaa mise la baaqi yeeli maayo? Laakiin waxaa raajixa inaadan baaqi yeelin, wahada huwa calayhi alakhar. See marka ku dhawaaqaysaa? Kaaf shadan baad ku dhawaaqaysaa. Alam nakhluk, nuk, luk baad oran, luk, luqo ma aha. Alam nakhluqkum mima, waxaad ku dhawaaqdaan alam nakhluqkum.
Alam nakhluqkum.
Tamaam, wahada sahl yani. Kaaf shadan baad ku dhawaaqaysaa, nakhluqkum, nakhluqkum, laa tubaqi sifatan lilqaaf. Ma la fahmay? Laakiin waxaa soo waariday in qaafkii sifadiisii la baaqi yeeli karo, sida Ibnuljazari uu sheegay fi lmuqadima. Saa hadday tahayna sidii ta'dii oo kale waaye, tabda'u biqaafin wa tantahi bikaaf. Alam nakhluqkum, nakhluqkum.
Alam nakhluqkum.
Aywa, hada huwa ibqaa'u sifati alqaaf, nakhluqkum.
Nakhluqkum.
Aywa, tamaam. Wahada huwa alxarf, walakin alraajix an tantiqa bilkaafi mushadadatan. Qala shaykhu: xukmu laami al wallaama min al adgimannaha fi, wallaama min al adgimannaha, wallaama min al, wallaama min al adgimannaha fi nisfin min alxuruufi duna nisfi, wallaama min al adgimannaha fi nisfin min alxuruufi duna nisfi, faaxrufu alidhaari da tarkiibu jamcuka xaqun khawfuhu agiibu bilqamariyati alatii qad udhirat samaw wabishamsiyati alat udgimat walam taqac di laamu min qabli alif wa qabla hamzi lwasli kasruhaa curif. Xukmu laami al, laamu al xukmigeedu waa iska sahlan yahay, yani horaa loo soo dhigtay, wa in sha Allah namuru calayhi muruura alkiraam. Al xuruufta ka dambaysa calaa nawcayn: al laamka in xarafka ka dambeeya lagu idqaamo oo laamkii la tirtiro oo xarafkii dambe oo shadan uu soo haro, sida ashamsi oo kale. Ashams haddii hadda la qoro ashams, al baa qoran, laakiin laamka lagu dhawaaqi maayo, shiin shadan unbaa meesha yaalla. Ashams, altawaab, altawaab, althawaab, althawaab. Laamkaas waxaa la yidhaahaa shamsiya, liannaha udgimat fi lxarfi aladi bacdahu idgaaman kaamilan, idqaam kaamila, xarafna ka baaqi noqon maayo. Waxaa jirta al la idhaarinayo, alqamariya lagu magacaabay lianna alqamar oo kale weeye. Alqamar baad oran, aqamar ma dhahaysid, aljanna baad odhanaysaa, walaa taqulu aljanna, aljanna, alcayn, almaa, wakadalika albaab, albaab. Wallaama min al Adqimanaha idqaam fii nisfin min alxuruufi, xuruuftii 28-ka ahayd, ilan aliftu kuma jirtee, waataan hore idiin sheegay, alif ma ka daba imanayso xaraf reeban. Al laamkaas waa reeban yahay, alif kama daba dhacayso. Marka 28 xaraf baa kuu soo dhaafay. 28-kii 14 iyo 14 u kala qaybi. Wallaama adqimanaha fii nisfin min alxuruufi, waa 14, duuna nisfi, nisfiga kale. Fa axrufu lidhaari, xuruuftii la idhaarinayay, da tarkiib huwa hada tarkiib, tarkiibkan soo socda weeye, yani kelimaadkan aan kuu rakibay weeyaan ee hortaada yaalla. Oo waa maxay? Jamcuka xaqu khawfuhu agiibu. Jamcuka kulmintaada, xaqun waaye, khawfuhu khawfkiisa, agiibu waa iska daayay. Almuhim, yani waa macno saasa male, laakiin waxaad ka qaadataa xuruuftaad ka qaadataa, sidii Tuxfat Latfaal muxuu yidhi? Abqi xajaka wakhaf caqiimahu, abqi xajaka wakhaf caqiimahu. Halkanna wuxuu kugu ururiyey 14-ka xaraf. Jamcuka xaqun khawfuhu agiibu: aljiim, almaa, alcayn, alkaafu mithla alkitaab, alxaq, wakadalika alqiyaama, walkhawf kadalik, alkhaa'in wma shaabaha dalika, walwaaw mithla alwahaab, walfaa mithla alfataax, alfataax, walhaa mithla alhudaa walhawa, walhamza mithla alinsaan, walghayn mithla alghayb, alghayb, walyaa mithl alyowm, Allahu akbar, ma ashalha, walbaa mithla albaab. 14-ka xaraf waa xuruuf allaam alqamariya. Allaam alati qablaha tusama bilqamariya loo magacaaba, wahiya mudhara, waa la idhaariya. Calaamatuha fi lmusxaf sukuun baa iyada saaran, xarafka ka dambeeyana ma shadna, ma shadna. Haddaad fiiriso ma shadna. Sumiyat bilqamariyati alati qad udhirat, bilqamariya alati qad udhirat, yani sumiyat hadihi allaamu bilqamariya alati qad udhirat, ama samaw dheh, samaw waxay ku magacaabeen bilqamariyati bay ku magacaabeen alatii qad udhirat, tii la idhaariyey. Wa bishamsiyati bay ku magacaabeen allat, ya-daas uu iska gooyey, marmarka qaarka waa la iska gooyaa lidaruurati shicriya, allatii buu u jeedaya, udqimat tan la idqaamay, iyadana shamsiya loo magacaabay. Alqamariya maxaa loogu magacaabay? Liana alqamar, alqamar laamkeedu waa daahir waay. Ashams maxaa loogu magacaabay? Liana laamaha mudqama. Qaarkoodna waxay dhaheen ashams kawaakibta waa xuruuftii nujuumta, yani xidigaha. Ashams markay soo baxdo way qarsoomaan, mudqama, laakiin alqamar markuu joogo way la joogaan. Saasna meeshaasna way ka socotaa ayay dhaheen, oo dayaxa iyo xidiguhu way wada joogaan, laakiin qoraxdu markay joogto xidig miyaa la arkaya? Lama arkaya. Way joogaan, laakiin waa idqaaman yihiin, waa qarsoon yihiin. Hada macna fiiha yani cila ayda. Walam taqac dillaamu min qabli alif, waa arrin iska waadixa. Walam taqac ma dhicin, dillaamu laamtan al, min qabli alif, alif hortiisa ma aysan dhicin, oo yani laamtan iyada ah al alif kama hormari karto. Waa saan idiin sheegayoo aliftu weligeedba waxaa ka hormara xaraf xarakaysan oo weliba maftuuxa, wa ilaa ma tasir alif. Lidalika qofkii la doonaya laa noo sheeg in la yidhaha alif iigu dhawaaq, waa in alif iigu dhawaaq haddaan ku yidhaha waa inaad laa tidhaahid, laa, hada huwa, si kale kuma dhawaaqi kartid, si kale kuma dhawaaqi kartid. Aliftu weligeedba xaraf xarakaysan bay ka horeysa. Walam taqac dillaamu, laamtan al ma aysan ka hor dhicin, min qabli alif, waa waadix. Wa qabla hamzi lwasli kasruhaa curif. Qabla hamzi lwasli, hamzilwasli hadday ka hormarto, hamzilwasli way ka hormari kartaa. Hadday hamzilwasli ka hormarto, kasruhaa curif, curifa kasruhaa, kasradeeda ayaa la yaqaanaa oo thaabit ah. Wuxuu ka wada daa'iman al alati liltacriif, al alshamsiya aw alqamariya, al tan hadda laga hadlaayo, hamzada ka daba timaada inta badan waa hamzatu qaطcin, alinsaan, alard, alanbiya, waa hamzatu qaطc. Lakiin mar baa dhici karta inay hamzatu wasli ka hormarto, sida alism oo kale. Hada ism hamzadeedu ma hamzatu wasli ba mase hamzatu qaطc? Hamzatu wasli, soo ma? Maxaa kugu daliila inay hamzatu wasli tahay? Ha, min bacdi, min bacdi ismuhu soo oran mayse, mise min bacdi ismuhu baad oran? Min bacdi ismuhu baad odhanaysa.
Haddaa Abu Camr akrinaysana min bacdi yasmuhu baad odhanaysa, soo ma? Marka waa hamzatu waslin, soo ma? Ismigaas hadday al gasho seed yeelaysaa marka? Alismu maad leedahay? Maya, kasruhaa curif, iska ogow. Laamkaas al tii reebanaan jirtay haddii hamsatulwasli ay ka hormarto waa la hoos dhabayaa laamtaas, lama reebaayo, ali bay noqonaysaa, badala al tasiiru ali. Kow, hamzadii maxaa lagu sameyn marka? Hamzadii ma joogi kartaa? Hamzatulwasli weye, hamzatulwasli sow laguma heshiinin horay? Haddii ka hor wax la akriya in laga kaaftoomayo waa la iska tuuraya, looma baahna. Marka laam hoos dhabanaya maxaa kuu soo haray? Iyo siinkii reebanaa. Maxaad odhanaysaa marka? Alism, alism. Sidaasaad ku garan kartaa marka qowluhu tacaala bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, bi'sa lismu lfusuuqu. Weligaa ha isku aqrinin bi'sa alismu, bi'sa alismu ma jirto. Waanad garatay hadda cillada, soo maad fahmay? Waa hamzatu waslin, al baa ka hormartay. Cilladana ma taqaana waxay tahay? Lianna waxa weeye hamsatulwasligu wa iska dhacaya, hamsatulwasligu waa iska dhacaya. Laam reeban iyo siin reeban baa meesha isugu yimid. Al laamkeedu waa reeban yahay, siinkii oo hamsatulwasliga ka dambeeyeyna waa reeban yahay. Marka laam reeban iyo siin reeban meeshii markay yimaadeen waxay noqotay laba sukuun ma dhici karaane, sukuunka hore waa in laga takhalluso, yutakhallasu bikasrihi. Altakhallus min iltiqaa'i saakinayn laba shay baa looga takhallusaa. Haddii uu xarf uu thaabit yahayna waa la hoos dhabaa, sida min mathalan in ilxukmu, in waar nuunka waa reeban yahay, alxukmu baa ka dambeeya mogta, in nuunkeedu weligeed waa reeban yahay. Laakiin halkan in markay dhacday alxukmu hamsatulwasligii waa dhacay, laam reeban iyo nuun reebanaa soo baxay, in iyo laam reeban, nuunka marka waa la hoos dhabaya. In ilxukmu ila lilah, in ilxukmu ila lilah, saasaa la leeyahay. Marka altakhalusu min iltiqaa'i saakinayn waxaa qaacida u ah alaslu fiihi alkasru, xarafka hore in la hoos dhabo. Qul huwa allahu axadun allahu samad, soo maa? Axadun illaahu baad odhanaysa. Halkan maxaa la hoos dhabay ma taqaanaa? Tanwiintii oo nuun reeban ahayd iyo laamkii lafduljalaala allah bacda hamsatulwasli markii la tuuray ayaa kulmay. Nuunkii tanwiinta ah baad hoos dhowday. Maxaa tidhi marka? Axadun illaahu samad. Marmarka qaarka haddaad rabto qofka inaad dabaalnimadiisa ogaatid, waxaad ku tiraa baab axkaam nuun saakina watanwiin, axadun allahu maxaa ku jira dheh. Hadduu ku yidhaha tanwiin bacdahu hamza xukmuhu alidhaar, dabaal weynaa tahay ku dheh markaas. Leesh? Lianna tanwiinku waa nuun reeban, nuun reebanna meeshan maba jiro, nuun reeban meeshan maba jiro. Yani hamsatulwasliga lafd aljalaala waa dhacaya, hamsatulwasliga waa dhacaya, laam reeban iyo nuun reebanna yutakhallasu min iltiqaa'i saakinayn, nuuntii waa in la hoos dhabo markaas, nuun reebanba meeshii tanwiinba ma dhicinba. Qul huwa allahu axadun illaahu waa markaa loo odhanaya. Qul huwa allahu axadun illaahu samad. Bal aqri hadda.
قل هو الله أحد الله الصمد.
Kulli sax ma la aqriy mise qaar baa hoosta ha in sha Allah. Marka hada huwa xukmu iltiqaa'i saakiniin, altakhalusu min iltiqaa'i saakiniin. Waxaa la yidhahaa marka haddii asla alxarf hadduu xarako leeyahay, lahu xaraka asliya, waxaa xarakadaas looga tegay min ajli altakhfiif, sida miimka oo kale. Miimuljamcigu asla xarakatihi dam, weligii wuu godan yahay. Miimuljamci kum iyo hum iyo ina hum iyo waxaa loo reebay min ajli takfiif, wailaa xarakatuhu alasliya dama waaye, minkumu inahumu calayhimu. Marka miimkaas isaga ah haddii iltiqaa'u saakinayn uu dhaco oo hamsatulwasli ay dhacdo, isaga damadiisiyaa loo celiyaa, damadiisii baa loo celinaya. Anfusukum istakbartum baa leeyahay, anfusukum istakbartum lama dhahayo, anfusukum istakbartum baa la odhanaya, wa antum laclowna la odhanaya, lianna damadii horay u lahaa baa loo celiyey. Soo ma odhanay iltiqaa'u saakinayn baa dhacay? Soo in miimkii la xarakay ma ani xarakaan horay u lahaa, maxaa iga qaadaysiin? Xarakadeediisii waa damadiyaa loo celiyey marka, wa antum laclowna, soo ma gar? Ilaa haddii miimkaasi haa hoos dhaban ay ka hormarto, marka Abu Camar wuxuu leeyahay marka waa ku hoos dhabayaa, lianna haada kaa hoos dhaban baa kaa xog badan. Marka calayhim alqitaalu waa ka Abu Camar aqriyey, calayhim alqitaalu ilayhim ithnayni, ilayhim ithnayni.
Xafse iyo rag kalena waa damadii bay iska daysteeno, ilayhim ithnayni iyo calayhim lqitaalu iyo qolo kalena haadii bay la godeenba, calayhum lqitaalu iyo ilayhum ithnayni bay aqriyeen. Soo ma garan? Marka waxaa kaloo jirta takhallus min iltiqaa'i saakinayn haddii uu xarfu mad yahay, wow iyo yaa waa soo marnay mise waa ilowdeen? Wowga iyo ya-da madiga ah haddii saakin ka daba dhaco, hamsatu wasli ay ka daba dhacdo, maxaa la yeelaa iyaga? Waa la gooyaa, yuxdafu, waa la goynayaa. Sida waantum laclawna, maya, waantum laclawna iga daa, taas waa cilo kale oo qaaluu ittakhada allahu, baaraka allahu fiikum, qaaluu ittakhada allahu oo kale. Waid qaaluu allahuma, qaaluu soo ma ahayn? Laam reeban baa ka daba dhacday, hamsatulwasliga way dhacday, waawgii dhan waa la goynayaa. Qaaluu ittakhada allahu baa loo qaaluu ittakhada allahu. Afillaahi, afillaahi, fii sow ya ma ahayn? Waa la goynaya. Hada huwa atakhalusu min iltiqaa'i saakiniin. Idan laamu al haddii ay reebanto oo hamzatu waslin ay ka daba dhacdo, kasruhaa curif. Carafna hada in sha Allah. Walam taqacd illaamu min qabli alif wa qabla hamzi lwasli kasruhaa curif. Idan bi'sa lismu halkaasay ka timid, bi'sa lismu lfusuuqu, saasay xukmigeedu yahay. Axkaamu lwaqfi ilaa huna naqif, walbaaqi sahla in sha allahu tacaala. Habeen dambe inta kale iska dhammayn doonaa, ama habeen dambe yaanaan dhehayna, qubayla almaqrib baan dhammaynaynaa in sha allahu tacaala, qubayla almaqrib baan dhammaynayna. Allah, nacam, fadal. So sideedda un ma sideedda un iska bilowna insha Allah. Midaa weydiiya miya biayikum almaftuun? Biayikum almaftuun maxaa laga wadaa? Weydiisku muxuu yahay? Laba ya oo iska daba dhacay halkan ma aha, waa hal ya keliya. Biayikum almaftuun ya keliya waaye, ya keliya oo mushadada waaye, laakiin musxafka laba ya baa loo qoray. Marka waxaa waaye sida waawu ulaa'ika oo kale. Waawu ulaa'ika ma la akrinaya? Ulaa'ika ma la akrin karaa? Iyo mala'ihim oo kale. Yani waa alxuruuf azaa'ida fi khati lmusxafi. Saxaabadii xuruufta ziyaadaday qoreen waaye, laakiin lama aqriyo, laa tuqra, lama aqriyo. Sida laadbaxanahu oo kale, see loo aqriya? See loo dhigaa ma taqaani? Laadbaxanahu say u qoran tahay? Laa adbaxanahu oo kale u qoran tahay. Yani sheekaa jirta, sheekadaas waqti mu haysin idiin sheegay, ma waqti mu haysin? Sheekhii muxuu ahaa oo Xamar joogay oo Xaaji Cali Yuusuf, ina Xaaji Cali Yuusuf soo maahan? Ina Xaaji Cali Yuusuf, ina Xaaji Yuusuf soo maahan? Cali Xaaji. Sheekhaasaa mar kutub badan wuxuu ka keenay Bakistan ayuu ka keenay. Marka kutubta waa masaaxif riwaayat Xafsay ku qoran yihiin, Bakistana lagu madbaceeyey, waddanka marka Xamara la soo geliyey, isagaana maaragtay mindhaa meeluu ka keenay jamciyaad iyo garan maa. Ilmuhim waa la nashray kutubtii masaaxifta. Marka waxaa la arkay afar meelood oo Qur'aanka ka mid ah ayaa waxaa ku qoran alif ziyaada. Waxa weeyaan fi suurati Ali Cimraan, walain muttum aw qutiltum la ila Allahi tuxsharuun. Waxaa loo qoray laam alif laa, bacdeen alif kale, bacdeen ila Allahi. May fahamteen? Laam alif iyo alif kaloo ziyaada ah, laa bay noqotay mogtahay, iyo ila Allahi laa. Marka haddii la aqriya maxay noqonaysaa? Uma walain muttum aw qutiltum, haddii sideeda loo aqriya maxaa la aqrin lahaa? Laa ila Allahi tuxsharuun, laa ila Allahi tuxsharuun. Ha, waa laam alif, laam iyo laam alif iyo ila, laa ila Allahi. Iyo fi suurati wasaafaat, uma ina marjicahum la ila aljaxiimi. Marka waxay u qoran tahay laa. Iyo suuratu tawba, walaa awdacuu khilaalakum, laa awdacuu oo kale waa soo maha. Marka dadkii baa la isla booday, odayaal baa la tusay, waxaa la yidhi waxaa soo galay waddanka musxaf dadka lagu khaldayo oo qur-aankii Ilaahay la bedelay. Adiga waa lala booday, niman culimo ah xataa masaajida ka hadlay. Waxaa la yidhi hala qabqabto, hala qabtaa la yidhi, waa kutub taxriifa oo kitaabka Ilaahay baa la bedelay, macnihii baa isbedelay. Laa ila Allahi tuxsharuun, laa ila Allahi bay noqonaysaa, laa ila aljaxiimi, macnihii isbedelay. Adiga waa lala booday biduuni cilmin, mashaakilaa la sameeyey. Ninkan marka waa la qabsaday, dowladdii aa lagu dacweeyey, waa la qabsaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Nimayahow, meeshaan cilmigan waa cilmi rasmi alqur'aan baa la yidhaahaa. Nimanka marka nimankii askarta ahaa ayay isa soo raaceen. Dharcad bay iska qabeen, maysan askar ahayn, dharcad bay iska qabeen. Waxay dhaheen, wuxuu ku yidhi marka aan u tagno masaajidka Sheekh Cali Suufi, fannigaas halkaasaa laga yaqaanaya, nimankaas aan fatwadaa soo weydiin. Waaya, waa isa soo raacay. Subxaana Allah, waa yimaadeen. Arrin cajaa'ib la weeye, waxaan idinku sheegaya arrin cajiib lay ahayd. Yani galabtii casarkii baa la tukaday, way nala tukadeen. Waxay u yimaadeen inay arrintaana weydiiyaan. Waa la is haystaa, kutubtii waa la xabisay, meel bay yaallaan, waxa hala manciyo. Marka wuxuu yidhi aan meeshaa kusoo, iyagana raalli ku noqdeen. Waaya, haddii wadaadada soo fatwadaan waa ogol laha lay. Waa isa soo raacnay. Bacda salaati alcasri markii laga baxay, anigu darsi baan akhri jiray, darsiga baan u fariistay. Darsigu waa fi kitaabi cilmi rasmi, wuxuu ku saabsan yahay rasmi alqur'aan. Waa kitaabka la yidhaha Caqiilatu Atraabi Alqasaa'id oo alimaam Shaatibi uu leeyahay. Waa qasiida raa'iya oo rasmi alqur'aan uu ka hadasha oo 302 bayd la weeye. Waa kitaab mashhuur. Waa akhrinay, darsigaan akhrinay. Bitawfiiqin min Allah, darsigayga maalintaas muxuu ku saabsanaa? Masaladana ku saabsanaa, masaladana ku saabsanaa. Waa soo fadhiisteen iyagana, darsigii nala dhegaysteen. Darsigii annagoo ku jirnaan masaladii soo marnay. Imaamu Shaatibi meeshaan wuxuu leeyahay: wazaada laam alif alifan laawdacuu julluhum waajmacuu zumaraa laadbaxannahu wamac khilaafin macan lailaa. Waa matnigii Shaatibiga oo wuxuu leeyahay a'immadu iyo kutubtii masaaxiftii saxaabadu ay qoreen, ileen masaaxiftu la qoray fi zamani Sayidina Cuthmaan laysa musxaf waaxid. Musxaf Sayidina Cuthmaan radia allahu canhu, musxaf alimaam baa la yidhaha. Waxaa la qoray musxaf kale oo ahlulmadiine ay leeyihiin. Maka musxaf baa loo qoray, saxaabada qortay. Shaamna musxaf baa loo diray, Basra musxaf baa loo diray, Alkuufa musxaf baa loo diray, kadalika Alyaman walbaxraynna waa la sheegay, inkastoo kii Yaman iyo Baxrayn aan lahayn, laakiin inta kale oo dhan weeye cilmu rasmi wax laga soo naqliyey. Masaaxifta iyada ah meele ayay saxaabadu iskhilaafiyeen oo bimacnaa kelimaad kala duwan ku kala qoreen. Meelahaas qaarkood xikmadooda waa la ogaado, qiraa'aadka u kala qaybsan. Maalan musxafka ahli lmadiina iyo musxafka ahli Shaam, wowga waa laga tegay fi suurati Aali Cimraan, wasaaricuu ilaa makfiratin, wow lama qorin, saaricuu ilaa makfiratin. Walidalika qiraa'atu ahli Shaam wa qiraa'atu ahli lmadiina waa biduuni waaw, saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Kadalika yaquulu aladiina aamanuu ahaulaai aladiina aqsamuu fi suurati almaa'ida. Masaaxifta inta kale wayaquulu aladiina aamanuu. Musxafu ahli Shaam iyo musxafu ahli lmadiina falaa yakhaafu cuqbaha bay qoreen, inta kalena walaa yakhaafu cuqbaha bay qoreen. Musxafu ahli lmadiina iyo musxafu ahli Shaam waxaa la qoray fi suurati Alxadiid, waman yatawalla faina Allaha alghaniyu alxamiid, biduuni huwa. Inta kalena waxaa la qoray waman yatawalla faina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Saxaabadu maxay u qoreen arrintaas? Waxay u qoreen liannaha qiraa'aat mutawaatira nazalat calaa rasuuli illahi sal alla alay slam. Taqsiimkaasaa loo sameeyey. Musxaf walbaba wixii ku qornaa ayaa saxaabi u aqriya beledkaas loo diray ayaa lagu daray. Waadixun hada? Marka masaaxifta meeshay isku waafaqeenna waa isku waafaqeen. Maalan kulli masaaxifta waxay isku wada waafaqeen bismi illaahi araxmaani, bismi in aliftaas aan la qorin oo baada iyo siinka la isku daro, arraxmaani aliftaas in la gooyo oo muimka iyo nuunka la isku daro, maliki yowm iddiin bay isku wada waafaqeen masaaxiftii oo dhan. Miimkaas alif wax ku taagay ma jiro. Inta maaliki akhriday say u akhriyeen? Riwaayatan bay u akhriyeen oo alifta ma ka tageen? Dhib male, lianna alifaad badan oo laga tegay baa la akhriya, sida alifu Arraxmaan oo kale. Arraxmani wax akhriya ma jiro, wamaca dalika saxaabadu ma qorin aliftaas. Dalika alifteeda ma aysan qorin, wamaca dalika dalika wax akhriya ma jiro. Fabinaan calaa hada maaliki inta akhrisayna waa riwaayatan lima naqaluu, saasay marka ku timi kelimaadkan. Marka fi suurati Ali Cimraan iyo fi suurati Asaafaat, uma ina marjicahum la ila aljaxiim iyo uma la ila Allahi tuxsharuun iyo laawdacuu khilaalakum oo fi suurati Tawba ah, masaaxiftii waa isku khilaafay oo qaarkeedna laam alifkay ziyaadiyeen, alif baa lagu ziyaadiyey, qaarkeedna laguma ziyaadinin. Laakiin kulligood waxay isku waafaqeen fi suurati Naml laadbaxannahu laam alif iyo Alif kale oo adbaxanahu oo hamsada sawirkeeda ah. Kulli waa isku wada waafaqeen fii suurati Naml. Marka masaaxiftaas oo Bakistan lagu madbaceeyey wajh saxiix bay qaateen oo ah in alifta la ziyaadiyo. Masaaxiftan oo lagu madbaceeyo caalam asharqi, Sacuudiga iyo Masaryana, maadaama khulfi uu jiro, way iska gooyeen alifta, laakiin suurat Namli kulligood waa isku waafaqeen. Marka wadaadadii halkan ka soo booday ee dadkan ciriiriga geliyey ee xabsi inay kula taxaabaan raba ee yiri kutub baa la taxriifiyey, suurat Namla maba fiirinba, laa adbaxanahu mabay fiirinba, laa ila aljaxiimi, o laa xawla wala, kitaabka Ilaahay baa la bedelay. Markaasaan u sharax, waxaan anigu markaa si caadiyan darsigu u aqriyey, si caadiyan darsigu u aqriyay. Waxaan idhi saasaa jirta masaaxifta qaarkeedna. Marka intaan akhrinayo xaajigii waa qoslaya, waa muusoonaya, iyagu saa u fiirinaya, waa qoslaya, iyagu saa u fiirinaya nimankii. Marka aan darsigii dhammaynay ay dhaheen, "Xaaji sheekhow, sheekadan kugu soconayba waaba noo fatwootayba, walilahi alxamd, waaba dhammaatayba. Haye, ma ku qanacday?" Waa ku qanacna. Khalaas, fasaxaad u qabta baa layidhi, kutubtii waa fasaxi kartaa. Waxaan dadka jahligooda maxay u fiirin waayeen suurat Annaml, musxafka Sacuudiga lagu madbaceeyey iyo kan Masar lagu madbaceeyey, waxaa qoran laa adbaxanahum. Cid u akhriyaysa miyaa jira? Cid u akhriyaysa ma jirto. La adbaxanahum baa la akrinaya, waa alif ziyaada ah oo la qoray weeye. Sida alifta, sida wowga ulaa'ika, wax ulaa'ika yidhi miyaa jira? Ululcilmi, wax uululcilmi yaa hada aayadana soo qortay biayikum lmaftuun, laba ya baa loo qoray. Ma cid baa biayiyikum lmaftuun tiri? Wasamaa banaynaha biaydin, laba ya baa loo qoray. Cid akhriyaysa laba yana ma jirto. Musxafkaa sidaa qoray, sidii ay masaaxiftu u qoreen ayaa ummaddana lagu ijbaariyey inay ku socdaan. Waa la diiday. Ilaahay baa waafajiyey salafu saalix radia allahu canhum in ay ummadda u ilaaliyaan qur'aankii nutqan wa kitaabatan. Wa qaala Maalikun alqur'aanu yuktabu bilkitaabi alawali laa mustaxdathan sutira, buu Imaamu Shaatibi yidhi. Alimaamu Malik aftaa wa kulu ala'immati macahu, alqur'aanu yuktabu bilkitaabi alawali, siday saxaabadu u qoreen, laa mustaxdathan sutira. Cilmigan jadiidka oo cilmulimlaha lagu qori maayo, ee siday saxaabadii nebiga u qoreen unbaa loo qorayaa. Xaraf ay ziyaadiyeen waa la ziyaadinaya, xarafkay nuqsaamiyeen ama ay gooyeenna waa la goynaya, laakiin qiradu waa tahbutu biاltalaqi walmushaafaca. Marka biayikum almaftuun baa sheekadaa keentay, biayikum ya'daas waa tuktabu walaa tuqra'u. Wallahu tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik. Anta cindak kan su'aal? Ma اضطررتم. Addaad hadduu reebmo lama idqaamo. Faman idtura laa yudغam, faman idtura. Kadalika fama اضطررتم, اضطررتم. Aman yujiibu almudtara baa la oranaya, almudtara, soo ma garan? Kadalika afadtum haddii taa ka.